Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah saraakiisha sarsare xusbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlayey xarunta guud ee xusbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey kulanno muddooyinka u dambeeyey uga socday magaalada Hargeysa labada xusbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xuseen Axmed Caydiid ayaa kulamadaasi ku tilmaamay kuwo aan midho dhal yeelanin, isla mar ahaantaasina sheegay in weli laysku maandhaafsan yahay aragtiyihii kala duwanaa ee ku aadanaa arrinta komishanka doorashooyinka qaranka.
Wadahadalladii labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ay ku maqnaayeen ee arrimaha carqaladaha doorashooyinka hortaagan ay kaga soo wada hadlayeen halkii ay ku dambeeyeen. Isniintaa isniinteedii bay ahayd maalintii aanu madaxtooyada isugu tagnay oo shir uu guddoominayo madaxweynuhu saddexda xisbi ay ka qayb galeen, halkaana ay ka soo baxday oo weliba qolada Kulmiye ay codsatay in xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye gooni ay isu arkaan. 3 maalmood baanu kulannay, intii ka dambeysay si gaara u kulannay. Wadahadalladeyduna inta badan laba qodob ayuunbay ku warwareegayeenoo labadaa qodob baanu runtii inaannu isla jilcinno, bal wuxuun isla qaadanno aanu in badan ku dadaalayn. Labadaa qodob waxay ahaayeen: qodob koowaad oo komishankan imaka doorashooyinka ee hadda jooga waxaynu ka warqabnaa inaanu ahayn komishankii doorashada inoo qabanayay oo middaxileedkeediiba dhammaanayo inta aan la gaadhin maalinta doorashada. Mar hadday sidaa tahay, in dee caqligu ina faraya in komishinkii doorashooyinka inoo qaban lahaa uu goor hore yimaado oo hawshiisa diyaarsado si doorashooyinku ay u qabsoomaan xilligii loogu talagalay ee sanadka dhammaadkiisa ahaa. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa in komishankaa soo socda ee komishanka beddelaya uu noqdo komishan xisbiyadu daneeyayaashu waa isku xaq oo dee waa siidhwalihii in komishan si siman loo soo qaybsado u ahaado. Labada qodob baanu ka wada hadlaynay. Nasiib darro, waxaan halkan idiin sheegayaa idinkiiyo bulshooyinta Somalilandba in labadii qodob midnaba aanaan heshiis ka gaadhin, midnaba aanaan heshiis ka gaadhin. Komishankana inuu tago oo komishankii doorashada inoo qaban lahaa uu yimaado, runtii markaasi wuu ka adkaaday qoladii kale. Hawsha ha sii wataan ilaa intay bisha Noofembar kaga dhammaanayso, ha sii wataan hawshii oo dabeedna 12 cisho iyadoo doorashadu ka hadhay komishan kale ha yimaado. Dee caqli ma aha doorashaa taa inugu qabsoomaysa, caqli uma aragno. Markaa markaasi isagu halkaasaa xisbigaa kale iska taagay. Midda labaadna waxa weeyaan in si siman loo soo qaybsado oo iyadana mararka qaarkood dee waxaad moodaysay si dheeldheel ah in run ahaantii ay u hadlayaanoo aan kordhinoo shantii hore aanu haysanayna halkii hanoo yaallaan, saddex xisbi haddana laba xubnood ha qaataan oo sidaana Kulmiya toddoba ha ku yeesho, Wadaneen laba ha ku yeesho, aaraada ka soo baxaysa bay ka mid ahayd. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa inaan laga runtii diyaar looga ahayn dhinaca in waxay doorasha inoogu qabsoonto ama isfaham doorasha inoogu qabsoonto inay ka timaado, halkaa diyaar loogama aha. Khudbad sanadeedii baa la islahaa malaa madaxweynuhu wuxuu damcay uu ku soo qaadi, iyadiina kuma soo qaadin. Marka halkaa waxaad moodaa dee madaxweynuhu inuu faakum ama madhnaansho maamul inay dowladihii hoose ku yimaadaan inuu ugu talagalay, wuxuu ku bedelayana ilaa imaka ma hayno, in laga hadlana ajande uma diyaar ahaa. Marka halkaana dalkii wuxuu galay xaalad maanta golayaashii degaanku aanay cidnaba uga dhoweyn maamulkii dowladda hoose.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylo, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.